Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay saraakiil la sheegay in lagu xiray musuqmaasuq. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyeena Manu Xuseen Cabdi.
Taliyaha hoggaanka laanta canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa waxa uu sheegay in haatan socoto baaris dembiyo ku saabsan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin lagu helay saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka booliska oo loo xiray wax isdabamarin. Jenaraal Bariise ayaa intaa raaciyay in baarista iminka ka socota xarunta dembi baarista ee CID da ay meel wanaagsan marayso.
Hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku saabsan in muxuu ahay wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda kastamka aeroboortka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wada. Muxuu ahaa, natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas. Sidaa daraaddeed ayaan rabnay inaad sidaas muxuu ahaa idinla wadaagno. Waxaan kaloon marka anigoo munaasabadan ka faa'iideysanaya rabaa inaan dul maro dalka Soomaaliya. Muddo badan ayuu wuxuu ku jiray muxuu ahay kala dambeyn la'aan uu soo maray. Maalinba maalintii ka dambaysa ayuu soconaysay in Soomaaliya isku tashato, dhaqaalaha ka soo baxa ganacsatadeeda iyo muxuu ahay guryaha iyo wax walba dakhliga ka soo gala in lagu maareeyo howlaha dalka. Ma suuragelayso, mana dhici karayso, mana laga aqbali karo qofkii masaakiinta ahaa ee aada ogtihiin, hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaanyada ku gedaysa suuqa Bakaaraha iyo wixii lamida oo ganacsi ku jira, nuuc kasta ha noqaadaan, miisaan kasta ha lahaadaano, inta canshuur bixiyayaasha wixii ay ayagu lahaayeen intay ugu talagaleen in dowladda lagu kafargareeyo, howlaha dowladda lagu socodsiiyo, qarannimadiina dib loogu soo celiyo, in qof inta soo qaato lagu aaminay inuu jeebkiisa gashado oo asaga ku munaaficiido,